Kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhda waa 24-ka bisha 11aad 2023-ka, waana maalinimo Jimco ah. Axibatii fillaah, maanta videoga idiin soo gudbinayo waxa uu ku saabsiisan yahay laba shay. Shayga koowaad waa magac ka mid ah magacyada Alle ama 99-ka magac. Haddii aad ka akhriso 77 jeer maalinkii, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siinayaa, wuxuu ku yeelayaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhda waa 24-ka bisha 11aad 2023-ka, waana maalinimo Jimco ah. Axibatii fillaah, maanta videoga idiin soo gudbinayo waxa uu ku saabsiisan yahay laba shay. Shayga koowaad waa magac ka mid ah magacyada Alle ama 99-ka magac. Haddii aad ka akhriso 77 jeer maalinkii, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siinayaa, wuxuu ku yeelayaa xikmad. Hadalkaaga wuxuu noqonayaa hadal xikmad leh. Qofkaad wax u sheegto warkaagu wuu maqlayaa. Keligaaga miyaa? Maya, awlaadaada kaa dambayso way saamaynaysaa. Allah, Allah, Allah. Qof kasta inuu yeesho xikmad waa uu u baahan yahay, laakiin xikmadda Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa bixiyo, sida uu kitaabkiisa uu inoogu sheegay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Oo micnaheedu ay tahay Allah subxaanahu wa tacaala xikmadda isaga ayaa bixiyo, wuxuuna siiyaa qofkuu doono. Qofkii Allah subxaanahu wa tacaala uu xikmad siiyana khayr badan ayaa la siiyey. Allah, Allah, Allah. Haddaba waa magac ka mid ah magacyada Alle, waa hal un, waa hal magac ka mid ah magacyada Alle, 99 ka mid ah, oo aad maalinkii ka dhehaysid 77 jeer ayaad ka dhehaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala xikmad aadan lahayn ayuu ku siinayaa, isla markaasna khayr badan ayuu kuugu darayaa. Keligaana ma aha, ubadkaaga kaa dambeeyana haybad iyo xikmad ayuu siinayaa. Qodobkaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad aan rabo in aan cawada idiin sheego waxa waaye, ogeysiis yar ayaan rabaa in aan idiin soo gudbiyo biidni illaahi alkariim. Ogeysiiskaas oo ku saabsiisan fasiraadda riyooyinka. Barnaamijkii aan la magac baxnay Maxaad ku riyootay, oo yacni muddadanba aan iska ilaawnay, xitaa commenti aan fiiriyo iska dhaafay, qofkii caadi ii soo waco riyadiisa waan u fasiri jiray. Bilooyinkan dambe qof aan riyo u fasiray ma jirto, marka laga soo tago hal iyo labo marka laga soo tago, insha Allah. Marka waxaan rabaa bulshada inaan si toos ah markaan aan uga adeego barnaamijkii riyooyinka jilbaha aan u laabto ummadda, waxaan rabaa inaan uga faa'iideeyo. Saddex qeyb ayaan ka dhigaynaa riyada. La socda si fiicanna ii la socda. Yacni muxuu dhahay, maxaa la yiri yaa la dhihin. Fiidiyowan aan kuu soo duubooyo ha kaaga filnaado ogeysiis iyo warbixin insha Allah. Marka koowaad, saddexda qodob aan u kala dhigaayo oo riyada waxaa waaye: qodobka koowaad waa riyo oo bulshada ka faa'iidaysanayso, qofkiina soo weydiiyena ka faa'iidaysanayo, Oo ii sheeg adiga free ah weeyaan. Awal waqti kasto waxaan soo geli jiray, awal waqti kasto riyada waxaa la isoo weydiin jiray 5ta galabnimo amaba 11 saac. Haddeertaana waa sidii, laakiin 11 saac live ayaan soo galayaa. Livekaas intaan ku jiro, mathalan inta qad yani intuu telefon la iiga soo diraayo, inta telefon la iiga soo diraayo, commentiga video hadda aan idin soo duubayo, commentiga riyooyinka la iigu soo qoray ayaan sii fasirayaa. Si fiican iila socda. Hal iyo labo aniga oo fasiraayo, telefoonkan idin siinayo haddii la ii soo diro, si fiican iila soco, telefoonkan idin siinayo haddii la ii soo diro, riyadaadii anoo live ku jiro ayaan kuu fasirayaa. Wuxuu ku eg yahay halkaas saac gudihiisa, yacni 11 saac ayuu bilaabanaya ama 5ta galabnimo ilaa iyo 6da galabnimo amaba 12 saac maqribnimo ayuu harayaa. Ilaan markaas wixii ka dambeeyo salaadii iyo maqrib, salaadii maqrib iyo waxaas ayaa lasku sii diyaarinaya. Waad i fahanteen? Waa qodobka koowaad. Qodob labaad ayaa jiro. Lambarka meeshan aan kaa siin doono oo aad iiga soo wici doontid, riyada igu weydiin doontid, shaashadda ayaan soo saarayaa. Shaashadda markaan soo saaro kabacdi, qofkii rabo in si khaas ah loogu fasiro riyadiisa, qoondo yar ayuu bixinayaa oo uu awoodo, isla markaasna aan ku adkayn. Qoondadaas yar ayuu bixinayaa, riyadiisana isaga ama iyada iyo aniga iyo Allah subxaanahu wa tacaala unbaa is ogaanayno, cid kalena ogaanayso ma jirto. Walaa lifeaan laga sheegaynin, walaa publica ayaan laga yacni lasoo dhigaynin. Khaas ayay noqonaysaa. Khidmad yar ayaad iska bixinaysaa. Khidmadaasna khidmad waxay noqon doontaa ku cayrin doonin amaba aad la carari doonin oo aad ku qanci doontid, riyadaadana si raaxa leh xilligaad doontid 3 saac wixii ka bilowdo, 3 saac subaxnimo ama 9ka subaxnimo wixii ka bilowdo ilaa iyo habeenkii 4 saac ama 10ka habeennimo ayuu ku eg yahay. Lambarka meeshaan aan kugu soo qorayaa, waad ii soo diraysaa, riyadaada waan kuu fasirayaa, khidmadda yarna waad iska bixinaysaa biidni illaahi alkariim. Waa qodobka labaad. Qodob saddexaad ayaa jira. Marka qodobkaani dad khaas ah ayuu quseeyaa. WhatsApp ayaan bixinayaa, WhatsApp ayaan dhiibayaa. Dadka khaaska markaan ku leeyahay waa dadka xanuunsan, cilaajka u socdo, ama dadka shayaadiintu ay daashadeen oo riyooyin, ma garanaysaaye, habeen kasta riyooyin ay tusayaan. Iyaguna WhatsApp ayaan siinayaa. Lambarkan meeshaan ku qoran ayay igala soo xiriirayaan, WhatsApp ayaan siinayaa. Maalin kasto riyadooda way noo soo dhigayaan. Maalin kasto riyadiisa ama riyadeeda way ii soo duubaysaa, way ii soo dhigaysaa, waan u fasirayaa. Keligeed waaye, publican lama keenayo, ama keligiis waaye, public lama keenayo. Laakiin kan bil waaye, WhatsAppka lagu siinaayo bil waaye. Qofkii bil bixinaayo, bishii ayaa qoonda laguu sheegayaa. Bishii waa intaasaa lagu leeyahay. Maalinkii laba riyo, saddex riyo, ilaa iyo shan riyo, intiiba tabartaada ah waadna soo weydiin kartaa. WhatsAppka ayaan lagaaga soo jawaabayaa. WhatsAppka ayaa lagaaga soo, isla markii aad soo dhigto, beryo sug, maalmo sug ma lagu dhahayo, isla markaasi ayaa lagu soo fasirayaa inta riyo aad adiga haysid, wixiiba macquul ah, insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaan rajaynaya inaad si fiican ii fahamteen. Dad waa free, hal saac waaye ayay haystaan, waana commentiga iyo khadka oo live aan soo galayo lagaaga jawaabayo. 1000 shilina ugu yaree ma bixinaysid. Qodobka labaadna, lambarka meeshaan ku qoran waa lambar gudaha Soomaaliya waaye. Dadka Soomaaliya gudaheedu ku nool ayaa nala soo xiriiri karaan, riyadoodana waa loo jawaabaya, isla markaasi ayaa loo jawaabaya, iyada oo ma garanaysaaye telefoonka inta ay khadka ay ku jirto ayaa riyadeeda loo jawaabaya. Khidmad yar ayayna iska bixinaysaa. Markay khidmadeeda ay bixiso ayaa ma garanaysaa riyadeedii Loogu jawaabaya. Qodobka saddexaad dadka dibadda ayuu khuseeyaa. WhatsApp ayaan bixinayaa, lambarkaana iga soo wacaysaa. Markaad lambarkaan iga soo wacdo ayaan ku siinayaa WhatsApp. Ifaham, kan meeshaan ku qoran WhatsApp ma laha, WhatsApp ma laha, ha ku daalin. Dalka ayaa loogu talagalay. Dadka dibadda joogo markay kan iga soo wacaan, anaa u soo galayo WhatsAppka kan ah ayaan ugu soo galayaa. Barnaamijkana waa bil, riyadaadan maalinla ayaad noo soo dhigaysaa insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaagana bil ayaad ma garanaysaa baxsanaysaa, intiiba ma garanaysaa Ilaahay uu ku caafinayo. Waad ifahanteena umalinaya, faahfaahin kale inaan loo baahnayn ayaan aad u jeclahay. Intaas ayaan uga baxayaa. Haddaba aan u imaano magacii ka mid ahaa magacyada Alle oo haddii aad maalinkii ka akhriso 77 jeer, Allah subxaanahu wa tacaala uu ku hibeynayo xikmad, awlaadaadana uu dhaxalsiin doono xikmaddaasi adig ka dhaxleen insha Allah biidni illaahi alkariim. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waayahay, daba maxay tahay magacaas? Goormeesa la akhrinayaa? Waqti allaala waqtigaad doonta ayaad akhrisanaysaa oo jaanis adiga aad hesho. 77 jeer ayaadna akhrinaysaa. Magacaasna waa Yaa Xakiim ama Alxakiim, waad ku wardinaysaa. Yaa Xakiim, yaa Xakiim, yaa Xakiim ayaad ama Alxakiim, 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 Alxakiim ayaad leedahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku hibeynayaa xikmad. Isaga ayaaba kuu sheegaybo, qofkii xikmad uu u hibeeyo Ilaahay wuxuu siiyey kheyr fara badan ayuu siiyey, ayuu Qur'aankiisa uu ku leeyahay. Axibatii fillaah, magacaasi ma moodi doono, ma malayn doono inuu idin dhibi doono ama inuu dhib idinku noqon doono. Xikmadda waxa weeyaan waa haybad Ilaahay uu ku siiyey. Hadalkaaga xikmad noqonayo, socodkaaga xikmad noqonayo, adiga oo dhan ayaad xikmad noqonaysid, ilmahaaga dhan ayaa xikmad wada socoto noqonayaan. Dad waxaa jira iska hadlaayaan oo malayacni ah, hadalkoodaba aan saamayn lahayn, laakiin xikmaddu waxay faa'iideynaysaa hadalkaaga ayaa saamayn yeelanayo. Qur'aanka waxaa noogu sheegay qof aan nebina ahayn, Allah subxaanahu wa tacaala suuradna uu ku magacaabay, xikmadna loogu daray, Luqmaan Alxakiim. Allah, Allah, Allah! Luqmaan Alxakiim waad taqaanaan. Luqmaan Alxakiim suurad ayaa magaciisa la dhahaa, Luqmaan ayaa la dhahaa. Waxaa loogu daray, waxaa loogu naaneesay xikmad leh. Luqmaankii xikmadlowga ahaa, afkiisa kama soo baxo hadal ilaa wuxuu xambaarsan yahay xikmad iyo magaranaysaye macno weyn ayuu xambaarsan yahay. Axibatii fillaah, intaasaan magaranaysaye idinku soo gabagabaynayaa. Waxaan haleeyey nafya shaydaan ayay ka ahaadeen, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi, xaggiisa ay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.